Nabarkaana igu daran. Kismaayona wax baa liigu qabi waaye. Cabadii kaniinaan ku seexdaa, maalintii kaniinaan ku seexaa. Waxaan cunan inta iska dhaaf, kaniinkiyaa la'yaa. Saanaan Kismaayo ku joogaa wan.
Xaliimo Xuseen Cali waa hooyo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegtay inay la daala dhacayso xanuunka gaarka ah ee loo yaqaan albino, islamarkaana habeenkii aysan helin hurdo ku filan xanuunka haya awgii. Waxay intaasi ku dartay in habeenkii ay ku seexato kaniini si markaasi ay u hesho hurdo. Hooyo Xaliimo Xuseen ayaa haysata lix caruur ah, islamarkaana uusan jirin aabba ku caawiya nolosha qoyska. Waxayna sheegtay xanuunka inuu usii dheeryahay nolol xumo, iyadoo bulshada iyo cid kastaba ka codsatay inay soo caawiyaan.
Walaalayaalow, magaceyga waxaa la dhahaa Xaliimo Xuseen Cali. Waa xanuunsanahay. Xanuunkan Kismaayo wax waa liigu qaban waaye. Qabyo iska cabadii kaniinaan ku seexdaa, maalintii kaniinaan ku socdaa. Lix canuugna waa haastaa, nin ima qabo. Walaalaheyda bulshabeenta waxaan ka codsanayaa inaa la ii soo caawiyo oo xanuunkeyga wax liigu qabto. Meeshaanaan ku noolahay, meeshaan liiga bedelo, adi noloshaan liiga bedelo. Alxaasil waa xanuunsanaya xanuunkanaytoon. Ilaahayna Ilaahay meel as iga yeelo. Walaal ma qabo, habar ma qabo, wax aan qabo malaha. Kismaayaan ku dhex noola oo ku dhibaysanayo. Kaniin cabadii ku seexdaa, maalintiina kaniin aan ku socdaa. Ilmaha wax aan sii mahaasto, xanuunkeyga iska dhaafay, ilmaha wax aan sii mahaasto. Inaan wax la ii qabto, la ii soo caawiyo aan rabaa. Furaha 3 waay, furaha 3930881. Xaliimo Xuseen Cali.